Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb, siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahaga Cabdijamaal Mucalin Maxamed.
Magaaladani Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa maanta soo gaaray guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dhowaan ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga oo ka koobnaa 13 xubnood ayaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, kadib markii halkaas ay soo caga dhigatay diyaaradii waday oo ka soo qaaday magaalada Muqdisho. Waxaana soo degistooda kadib guddiga loo soo gelbiyey xaruntii sida gaarka loogu asteeyey inay degaan. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Macalin Xasan, waxaanu faahfaahin guud ka bixiyey siduu yahay ammaanka caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda 100% amnigu waa fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni. Horumarka ciidamada amnigu ay sameeyaan waa badan yahay. Deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa amniga laga ciidamada amniga ka shaqeynayaan, caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan, baaritaano ayay wadaan runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga lita ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu 100% waa aad u fiican yahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas oo aad uga sii dhawaataan waaye. Marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga, wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto, wixii uu arkana uu noo soo sheego, si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan.
Xubnaha guddiga ayaa waxa ay bilaabayaan kulamo kala duwan ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay magacowda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba si weyn loo idayay sugidooda, iyadoo bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ay ka warsugayeen go'aanka dowladda xaggeeda keenista guddiga si howlahooda qaran ee horyaalla ay u qabsadaan. Waxaana taliyaha booliiska uu maanta xaqiijiyey in ammaanka magaalada uu yahay mid aada u wanaagsan, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo, isagoo qaybaha kala duwan ee bulshada ka dalbaday in ammaanka horumarintiisa cid walba inta qusayda ay gacanteeda ka geysato. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.